Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dagaalkii dhowaan ka dhacay qabalaha Xarshin hoos yimaadee maleeshiyaadka argagixisada beelaha Idoor ay ku soo qaadeen deegaanka Soomaali Galbeed oo lasoo afjaray, deegaankiina maleeshiyaadkii dib looga ceyriyey, waxna la dilay, waxna ay carareen, deegaankii Dacwaleyna ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Liyu Booliska iyo federaalka Etoobiya ayaan warkaaga hayaa. ONLF oo ah xisbi gobonimo durirka Soomaali Galbeed ah ayaa si toosa u taageeray in Liyu Booliska, iyagoo dhahay sharcigu waa inuu sareeyaa. Dabcan muuqaal ayaan kuu hayaa. Muuqaalkaas waxaa weeye waa afhayeenka ONLF Cadaani Hirmoogo ayaa si faahfaahsan uga hadlay dagaalkii Dacwale iyo waxaa sababeeyey. Muuqaalkaasaa kuu fasaxay. ONLF si toosa ayay u taageertay Liyu Booliska, waxayna ku tilmaamtay dad ilmo xalaal ilmo xalaal dhalay, aanaan ahayn dad dabaqoodhi ah.
Wax mu'aam ka garan xaajada dabaqa saartaan weligaa xalow looma doorkale. Karaa la dilay, haddana waa laga tacaamulay. Ciidan boolisaa la laayay, meydadkoodii baa lagu sameeyey wixigii. Anigu waan akhriyayay marka intaasoo dhan ONLF waxaan akhriyaynay inuu jiro wax dhex socda, mu'aamarada oo dhex socota. Maxuu ahay inta udhaxaysa Beligudi iyo Hargeysa iyo Somaliland? Ma xukuumaddii cusbeed baa la fashilinayaa Somaliland? Ma qabaa'il baa loo dhigahayaa jalfis? Ma attentionka waxbaa kalaa la jeedinayaa? Ma gadayaa kaarar kale oo aynaan weli akriin? Dabada laga wado oo abuurmila oo lasii lisayo oo lasii soobaynayo oo la jeexjeexayo oo buuriyada laga jarayo mayd oo wejiga laga jeexjeexayo oo inuu xanaaq iyo reaction ka dhasho lagu dayday. Maamaada Soomaalida, doqonta usha agteeda ku dhufatay garan weyda gobkeeda ku dhufo. Haddii xataa gobka garan weyda, madaxa kaga dhufo wey. Marka dambe marka waxaan u arkaa anigu inuu jiro arrin.
Maxaad leedahay? Maxaa ka dambeeyaa leedahay xaqa arrintan?
Waxaan doonayaa inaan galo Liyu Bolis. Waayo Liyu Bolis waa ciidanka dowladda deegaanka Soomaaliya. Rag Isaaqa hadda ku dhintay gobol, 11-ka gobol bay ku dhinteen, madaxday ku jireen, ciidankay ku jireen. Dowlad deegaan Soomaaliyeed la yidhahdaan nahay oo qabaa'il kala duwan ka kooban oo waaweyn oo dhul weyn degan oo qowmiyado waaweyn la tartamahaya oo wax iska celinaya oo xaqooda dhinacaas inaan isku tiirsanna u baahan. Annaga weelkana qaado waa Soomaali. Haddaan Soomaali State nahay, haddaan Soomaali Galbeed nahay, haddaan Soomaalida Ogaadeen yahan nahay, weliganna Soomaali baan ahayn, Soomaali baan ahaan doonnaa, Soomaali baan haddana nahay. Dantanaduna Soomaali weeye, taariikhdanaduna Soomaali weeye, asalkanaduna Soomaali weeye, walaalkanagu Soomaali weeye. Soomaali un baan ahaanaynaa. Waxaan dhiman doonnaa annagoo muslima oo sunno ah oo shaaficiyiin ah oo Soomaali ah oo qibladanu ay Maka tahay ayaan dhiman doonnaa. Ma guuri doonno. Dadka reer waqooyina oo dad wanaagsan weeye. Leadership hallaysan oo fashilmay yaa kolba wuxuu ku durahayaa irbad, maxaa lahaa, karuubiso qabyaaladeed oo fashilka siyaasiga ilowsiisa.
Maxaad ka wadaa leadership fashilmay weeye? Soo dowladdaas xorta ah ma ah?
Xor way yihiin, laakiin xornimo aan lagu intifaacin maxay taraysaa? Xornimo aan maanta
Dabcan halkaasaan ku joojinaya. Afhayeen Cadaani Hirmogo oo afhayeenka jamhadda dib xoreynta deegaanada Ogaadeen ayaa si toosa u taageeray wiilasha New Booliska ah ee dabcan dhowaan maleeshiyaadka beelaha Isaaq ee Al-Shabaabtii Alqushaashta ay deegaanka intay kasoo gudbeen dabcan ku waxyeeleeyey qabalaha Dacawaley. Aadan Sunni iyo Cabdimaaliga Muuse Coldoon oo argagixisa ayaana dabcan hogaaminayay sida la sheegayay. Xataa deegaan waxaa jira halkaas u dhow oo Baligubadle la dhaho. Baligubadlena ilaa iyo hadda maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaabtii Alqushaashta ayaa isku urursanaya oo yacni halkaasay rabaan inay marlabaad kaga soo duulaan deegaanka Soomaali Galbeed. Yacni deegaanka Baligubadle la dhaho ilaa iyo hadda waxaa isku aruursanaya kooxo argagixisa ah oo Alqushaash ah oo deegaanka kasoo gudubay magaalada dabcan xuduud beenaadka ay wadaagaan maamulka goonigosadka argagixisada Somaliland iyo Soomaali Galbeed. Cadaani Hurmooga ayaa dhahay Liyu Booliska qaar waa la dilay, qaar xataa waxyaabahaasa lagu sameeyey. Xataa dabcan dagaalku waxa uu ka bilowday in nin.
Meesha xogaye ka ahaa ay dileen maleeshiyaadka beelaha Isaaq, laakiin jac iyo waribaa ku dhacday kadib markii birta la leefsiiyey ee soo majeestayaasha Liyugu ay dhegta dhiigga u dareen argagixisadii deegaanka dabcan qalalaasaha ka waday. Meel nabdoon ayay argagixisada Al-Shabaab iyo Alqushaash intay soo galeen dabcan nabadgelyo daro ka sameeyeen, laakiin soo majeestayaasha Liyuga ayaa qabqabtay, waxna dilay, waxna nolosha ayaa lagu hayaa. Dabcan sharcigana waa la marin doonaa. Odayaal waxaa jiray iyana ka tirsan, odayaal waxaa jiray ka tirsan Isaaq ahaa oo iyana meesha maleeshiyaad ku aruurinayay. Maleeshiyaadkaasina markii dambe waa tii ciidamada Liyu Booliska ah ay gacana bira ku dhigeen. Isaaqoo inaad cabaadaan waa laga fiican yahay. Daarood baa nagu soo duulay, saan weeye, waa waray. War Daarood Ogaadeen xataa uma dhama. Jifiyar oo reer Isaaq ka tirsan baad isdilaysaan, jifiyar oo reer Isaaq ka tirsan iyo Arabka. Arabka awalba 10 qof bay ahaayeen, shan lix waa la dilay, hadda afar baa hadhay, afar baa hadhay. Awal lix bay ahaayeen, 10 bay ahaayeen, lix waa la dilay, hadda afar baa harsan. Islaanta adna, islaanta yare gaasha ah ee dabcan diinba ma haysataan malayn, mana tukato xataa, wejigeeda soo eegaya waan aragna. Iyo kii argagixiyihii akbaru shayaadiin Fircoon Hamaan waa Godanay isku cid ahaayeen iyo Ciise Kayd, waxaasoo dhan oo argagixisaa wey guruf gaarufka. Marka meeshan sharcigaa sareynaya, wax la dhaho Hawd Reserve Area la dhahana ma jirto. Dhulkan waa dhul Ogaadeen, registrationka xataa daatada saasaa ugu jirta, waa dhul Ogaadeen. Dhulkaasina waa dhul Ogaadeen oo Ogaadeen baa la dhaha, Ogaadeen region baa la dhahaa that area. Laakiin dad baa meelaha buuq iyo qaylo ka wada, laakiin dadkaasina waa la cashirin doonaa oo cashar lama ilaawaana loo dhigi doonaa. Ileen dhul ayna lahayn ma sheegan karaan, way kusoo xadgudbeen, ileen birtaa la leefsiinaya, dhul ayna lahayn qofna ma sheegan karo. Haddana Liyu Booliska lambarkooda haddaad wacdid adaa ku dhib qaba. Liyu Boolis inay wax burburiyaan maahaane, tusaale ahaan ciidamada bariga iyo bartamaha Afrikaba iyagaa ugu training badan ciidankan argagixisada ah. Hataa war kalean kaa ilaaway, nin waxaa jiray isna argagixiye ahaa oo Arab ahaa oo Baasha Fanax la dhaho. Shalay baa la xiray oo waxaa la dhahay maxaa dee meel nabadaad weerartay. Isla markiiba birtaa la leefsiyey, waa la xiray. Baasha Fanax wuxuu ku xiran yahay Wajaale, qaybta Etoobiya loo soo gudbay, Itoobiyana gacanta baadhaysa. Marka meeshan Etoobiya la dhahaa, Soomaaliya lama dhaho. Sharcigaana sareynaya, sharcigaa sareynaya, wax kale oo sareynaya ma jiro. Sharciga unbaa sareynaya maahaane wax kaleoo sareynaya male. Ama qayli ama hadal ama waxaad rabtid sheeg, sharciga unbaa markasta sareynaya. Anaa ku dhahay, haddana anaa kuugu dhaaranaya markasta inuu sharcigu sareynayo. Qof meeshana tollaaya iyo waxan lagama socno. Meeshan Etoobiya la dhahaa. Islaantaa yare adna waxaad iga gaarsiisaan, horaad u tiri Laascaanood cusub baan dhisanaynaa oo Laascaanood hala dumiyo, Laascaanood cusub baa la dhisayaa. Haddana waxaan taaganahay Dacawaley waa la dumiyey, Dacawaley cusub baa la dhisaya, qabalo cusub oo Dacawaley la dhahaa la dhisaya, oo system iyo kala dambeyn leh oo argagixisaana marna nagu soo argagixisadu ayna marba soo laalaabanaynin. Ciidamada dowlad deegaankana waxaan faraynaa in Baligubadle si gaara loo fiiriyo, ilgaarana lagu fiiriyo. Alqushaash oo dhan, argagixisoo dhan baa isku ururanaysa. Baligubadle waa in si gaara loo fiiriya. Baligubadle argagixisaa joogta. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.